Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa tibaaxaya in halkaasi ay ka dhasheen dab xoogan mid ka mid a suuqyada waaweyn ee ku yaala degmadaasi. Suuqani oo lagu magacaabo Bacadlaha degmada Qoryooley ayaa waxaa saaka oogii hore dab ka kacay uu sababay khasaare hantiyadeed, walow aysan goobjoogayaashu inoo sheegin dabkan inuu sababay dhimasho bini-aadanimo, balse waxa ay sheegeen in dabkani ka dhashay suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose uu sababay khasaaraha hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsato waaweyn iyo kuwo yaryar oo wax ku iibin jiray suuqa weyn ee magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Lama oga sababta rasmiga ah ee sababtay in dabkani ka dhasho suuqan oo khasaaro xoogan gaarsiiyey ganacsato Soomaaliyeed ee ku sugan degmadaasi Qoryooley ee gobolkaasi. Hase ahaatee, wararka qaar ayaa sheegaya inay howlgalla ka fuliyeen ururka Al-Shabaab deegaano kaabiga ku haya degmada Qoryooley oo xalay ay tubooyinka u siibeen mid kamid a ceelasha ku yaala degmadaasi, waxaana laga cabsi qabaa in dabkani uu ka dhashay dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ururka Al-Shabaab, kaasi oo laga cabsi qabo in ay dab qabadsiiyeen mid kamid ah suuqyadaasi oo hadda gubanaya.